Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Ardayay, kusoo dhowaada barnaamijkii waxbarashada ee fogaan darsiga, kaasoo ay idinkugu tala gashay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, fasalka 11aad, maadada chemistry, chapterka saddexaad, electrochemistry, cashirkeena toddobaad. Inta aan gelin cashirkeena toddobaad ka hor, waxaan dib u eegis ku sameyneynaa casharadii aan soo qaadanay. Electrochemistryga waxyaabaha badi aan ka hadalnay waxaa kamid ah yidhaahdo galvanic cell iyo electrolytic cell. Waxaan kaloo aan ka hadalnay oo diiradda aan saarnay oo cashirka ugu dambeeyey ahaa electrode potential. Waxaa noogu horeeyey waxa la yidhaahdo cathode iyo anion. Maanta cashirka aan leenahay waxaa la yidhaahdaa standard hydrogen electrode, oo ah jaangoynta electrodyada. Cashirkii ugu dambeeyey ereygan isticmaala ayuu ahaa. Hadafka laga leeyahay cashirkeena maanta, marka cashirka uu dhammaaday kadib, ardaygu inuu yaqaano, sheegi karo waxa la yidhaahdo standard hydrogen electrode. Standard hydrogen electrode, SHE, consist of, wuxuu ka kooban yahay shayadan: kow, container, weel, container containing 1 mole of hydrochloric acid, 1 mole oo hydrochloric acid, kaasoo lagu ilaaliyey heerkul 25 degree, u qalma 298 kelvin. Waxaa kaloo loo baahan waxaa ka mid ah a wire containing platinum, fiilo lagu dahaaray platinum oo electrode ah, electrode oo fiilo ka samaysan, kaasoo lagu dahaaray platinum oo la dhex dusinayo ama la gelinayo salt solution, cusbada, milanka cusbada la gelinayo. Pour hydrogen gas, kadib ku shub hydrogen gas. Is pump, uu xumbeynaya, in the solution at 1 bar pressure. Xumbada pressureka riixaya ama soo saaraya in wax ay xumbeeyaan ama xoore ay yeeshaan waxaa waaye 1 atmosphere ama 1 bar pressure. Tirooyinka meesha ku qoran way jaan go-an yihiin. Waxaan ku dhahay halkii mole ee hydrochloric acid ee lagu dhowray 298 kelvin. Labo, waxaad keenaysaa wire, fiilo oo xarig ah oo ku dahaaran platinum electrode ah. Kadib electrodeka ee platinumka waxaa la dusin doonaa ama la dhexdhigi doonaa salt solution. Kadib waxaa dusha looga shubi doonaa hydrogen oo neef ah. Neef haddii meel lagu shubana, xumbo ayaa imaanaysa. Pressureka xumbadaa soo riixaya ee lagula shubaya neefta milanka waxaa waaye pressure ah 1 atmosphere ama 1 bar. Halka bar wuxuu u qalmaa 0.98 atmosphere. Marka 0.9 waa keliya, waa one sama. Waa kana marka qaabka wax loo sameynayo. Single cell ayaa diyaarsan, hal cell. Then waxaa la dhex dhigay electrode, soo ma jeedid, oo platinum lagu dahaaray. Heerkulka la isticmaalayna waa 25 degree centigrade, oo u qalanta 298 kelvin ay u qalanta. Kelvinka degree lama siiyo. Molecular molka la isticmaalayo waa 1 mole oo u qalma decimeter cubic oo hal ah. Bartaa marka waxaa looga soo shubayaa hydrogen gas ayaa looga soo shubaya. Hydrogen marka lagu soo shubo, meesha way xumbaynaysaa. Marka xumba ayaa bilaabanaysa. Xumbada awoodda ay ku socota waxay ku xiran tahay awoodda uu ka imaanayo, waa 1 atmosphere. Waaya, 1 atmosphere ayaa wuxuu ka imaanaa hanana oo pressure ah hydrogenka lagu shubaya milanka. Then wuxuu keenayaa bulb. Marka Waxaad aan ka hadlaynay. By agreement of potential difference E of SHE is taken as 0, 0 volt at temperature. Sida badan agreementiga la isku raacay ee ku xiran potential differencega ee SHE-ga loo qaato waa eber. Tirada guud ee la qaato sida badan waa eber. Standard hydrogen electrode may act as anode or cathode. Standard hydrogenka labada nooc waa loo isticmaali karaa. Marna anode uu noqon karaa, marna cathode uu noqon karaa. Kolba waxay ku xiran tahay nooca falgalka meesha imaanaya. Marka depending on the nature of the and other electrode, waxay ku xiran tahay electrodeka maahane kan kale ee la falgelaya. Ileen electrode waxaan soo sheegnay inay yihiin mar kasta laba, soo maha? Electrodyada ayay ku xiran tahay. Haddii electrodeka cathodeka uu metal gaara yahay, kan uu noqon karaa marka standard hydrogenka ah platinum oo lagu dahaaray bir oo wire ah, then lagu shubay hydrogen gas. If it acts as anode, haddii uu u dhaqmo ama u shaqeeyo sida anodeka ee anode ahaan loo isticmaalo electrodeka, anode maxaan ku naqaanay? Oxidation half reaction takes place. Waxaa ka dhacaya meesha oxidation oo ah hydrogenka ayaa hoggaan noqonayo, electronna ayuu bixinaa. Muxuu ku soo galay? Hydrogen gas. Sidaa aragna sawirka ama cashirka, hydrogen gaska waa reactantigii. Product muxuu isu bedelay? Hydrogen oo aqueous solution ah. Wuxuu isku bedelay hydrogen oo ah aqueous solution. In aqueous solution hydrogen gas isu bedelan waxaa keeni kara donate electrons. Marka loss of electron, electronna ayuu lumiyey. Marka wuxuu u shaqaynayaa sida anodeka, anode ahaan ayuu matalayaa. Hydrogenka marka uu matala ama SHE-ga marka uu matalayo reduction ama cathode, maxaa lagu yaqaanaa? If it acts cathode, haddii cathode ahaan uu u dhaqmay ama cathode uu yahay, maxaa lagu leeyahay? Reduction half reaction occurring. Waxaa meesha ka dhacaya marka reduction oo micnaheedu uu yahay hydrogenka asagoo aqueous solutiona ayuu wuxuu yaalay cathodeka. Waxaa soo galay meesha active metal. Marka active metal ay timaado, hydrogen wuxuu bixinaya electrons ayuu bixinaya. Electronada uu bixinaya automatic waa la siinaa. Sida aragtaan, laba hydrogen calaa hydrogen hal electron uu bixiyey. Laba hydrogen laba electron ay leeyihiin, labada electron ayaa loo soo celinaa. Labada markii loo soo celiyo, muxuu noqonaa marka? Wuxuu tegaa zero, wuxuu tegaa zero ayuu tegaa. Marka atom ayaa loo bedelaa. Marka haddaa muxuu ahaa? Hydrogen ion. Hadda waxaa loo bedelay hydrogen atom ayaa loo bedelay. Hydrogenka ama SHE-ga, standard hydrogen electrodeka, laba nooc ayuu u dhacaa. Nooc marna wuxuu tahay uu iska dhigaa cathode, marna wuxuu iska dhigaa anode. Kolba waxay ku xiran tahay nooca falgalka uu yahay iyo sheyga meesha diyaar ku ah. Haddii anode hydrogen gaska uu noqdo ee SHE-ga anode uu yahay, automatic anode haddii shay uu yahay, waa inaad ku xisaabtantaa meesha waxaa ka dhacaya oxidation. Hydrogen gas oo zero state ah, plusna ma aha, minusna ma aha, rulekii ayaad ku dabaqaynaa. Marka falgalka uu galay kadib, wuxuu isku bedelay hydrogen oo ion oo aqueous solution ku jira, donate two electron, marka means loss two electrons. Waxaan leenahay hydrogenka oxidation ah ku dhacay. Taa bedelkeeda hydrogen aqueous solution asagoo ah ayaa waxaa dib loogu celinaa labadiis electron, wuxuu isu bedelaa hydrogen gas. Xaaladda noocan waxaa waaye cathodeka. Waxaa lagu yaqaanaa reduction takes place, half reaction takes place. Xagga reduction ka dhaca. Marka waxay ku xirantaa kolba meesha uu asaga jooga. Marka okay, wax walba waxay u baahan yahay marka in la cabiro oo la jaangooyo. Jaangoontan hydrogenka ama electrodeka hydrogenka dhaqaaqiisa see loo cabiraa? Marka the standard electrode potential of an electrode can be measured By combining within standard hydrogen electrode is known as shown below. Sidaan ku arki doono sawirka soo socda ama qaybta soo socota, qaabka midaynta jaangoynta hydrogenka electrodyada iyo qaabka loo cabiro waa kana sawirka. Sida hore aan usoo qaadanay, qaybtan waxaa la yihahdaa anode samayn, qaybtan waxaa la yihahdaa cathode ayaa la yihahdaa. Tan waa salt bridge oo ogolaanaysa in circuitka la xiro. Kana waa voltameter, cabiraada natiijada ka imaanaysay labada electron flowga, electronada meeshaan ka imaanayay electron flowga ayay cabiraysaa saacadda ayadane. Test electrode iyo reference electrode, tijaabada electrodeka iyo tusiyaha ama caddaynta electrodeka ayaa sawirka. Si kale haddii aan u dhahno haddane, dhinacan mar kasta hydrogen electrode ayaan dhigaynaa, meeshaan waxaan keenaynaa mid kala rabo in la tijaabiyo ee metalka ah. Hydrogenka aan rabno, marka hydrogenka uu yahay cathode, xagga ayaan tijaabo ahaan u dhigaynaa. Kaan rabno inaan tijaabino marka active metalkaana dhinacan ayaa la dhigaya electrodekiisa. Sida normalka ah aan naqaano, haddayna aan ka soo hadalnay, hydrogen mar walba waxaanana waa zero, E-giisa ama electrode potentialkiisa waa zero asaga, ilan labada dhinac u dhexeeya. Voltameterka natiijada ka timaada marka mar walba waxaa qaadan doono testikan lagu sameeyey ee tijaabada lagu sameeyey. Mar kastana ma aha in hydrogenku yahay cathode, sometimes wuxuu noqdaa anode. Haddii anode uu noqdo, waxaa wareegaya kan kale. Marka natiijadan waxay noqonaysaa isla sidii. Marka markasta hydrogen waa zero haddii uu yahay cathode, kan kale wuxuu noqonaya anode. Haddii uu yahay anodena, kan kale wuxuu noqonaya cathode. Laakiin natiijada voltameterka waxaa yeelan doona mar walba midka falgalka la sameynaya ee test electrodeka ayaa qaadanaya natiijada. Marka waaya, the potential difference of the electrode is measured by potentiometer. Dhaqaaqa electrode waxaa lagu cabiraa potentiometer or voltameter ayaa lagu cabiraa, labada midkood ayaa lagu cabiraa. Since the electrode potential of standard hydrogen electrode is zero, haddayna waa ka soo hadalna, mar walba hydrogen electrodeka wuxuu noqonaan dhahnay eber, asagu tira ma lahan. The measure potential difference is numerically equal to the electrode potential of given half cell reading the voltmeter. Voltmeterka natiijada uu soo bandhigayo mar walba waxaa yeelan doono midka asaga la lamaanan ee falgalka lala sameynayo marka ayaa qaadan doona. Marka tusaale, si loo cabiro copper oo positive ion ah una bedelmay copper atom electrode ahaan, we put copper rod in 1 mole of aqueous solution of copper sulfate connect to the standard hydrogen gas hydrogen electrode. Tijaabadan waxaan rabnaa inaan sameyno. Copper ayaan waxaan ka dhigaynaa mid kala lamaanan hydrogenka. Copper oo positive ion ahaa oo plus two ahaa ayaa wuxuu isu bedelay atom. Marka electrode ayuu matalayay, electrodekiisa kale wuxuu noqonaa marka hydrogen oo qaab standard aan u qaadanayna. Marka the current flow from hydrogen electrode toward the copper. Hydrogen ayaa wuxuu bixinayaa electrono, electrono ayuu bixinayaa. Electronada hydrogen uu bixinayo toos waxay aadayaan copper ayuu aadayaa. Marka copper hadaaye wuxuu ahaa positive, marka electronada hydrogen uu ka qaato wuxuu tegayaa zero. Marka oo micnaheedu uu yahay hydrogenka waxay u act garaynaysaa inay tahay anode, copperna uu joogo cathode. Waaya, because copper has greater tendency to gain electron, copperka uu ka baahi badan yahay qaadashada electronada hydrogenka, ilaa waxaa lagu tartamaa danab xiiseynta. Copperka uu ka danab qaadasho badan yahay hydrogenka, asaga wuxuu noqonayaa marka mid jooga cathode, hydrogenka waxay noqonaysaa mid joogta anode, ayadaa bixinaysa. Marka the voltmeter record the current flow. Voltmeterka waxay cabiraysaa marka ama ay sheegaysaa danabka ku qulqulaya ayoonada ah oo ah 0.34.
0.34 waa standard potentialka uu leeyahay copperka. Marka curyo walba wuxuu leeyahay standard potential u go-an oo asaga uu leeyahay. Tirada marka voltmeterka ama potentiometerka ay sheegayso waxaa yeelan doono copperka ayaa leh. Hydrogenka waa zero, sida mar kasta aan sheegaynay. Sawirka waa kana. Marka hydrogen ayaa wuxuu joogaa halkan, sida aragtaan anodeka hydrogen ayaa ku jira, cathodekan ayaa ku jira copper nitrate. Copper nitrate ayaa ku jirta. Hydrogenka marka muxuu sameynaa? Electronna ayuu diraa. Marka electron ayaa la siinaa, copper ayaa la siinaa. Marka saacaddu waxay soo bandhigaysaa tiro, sida sawirka buug ku yaalla fiiri. Tirada ay soo bandhigaysa waxaa waaye 0.34 V oo ah voltmeter. Tirada waxaa qaadanaya marka copper ayaa iska leh. Sida hoos ku qoran, hydrogenka waa 0 volta oo oxidationkiisa waa zero, laakiin copperka reductionkiisa waxaa waaye 0.34 volta. Su'aalo, exercise: define a standard hydrogen electrode. Qeex waxaa la yidhaahdo high standard hydrogen electrode. Draw a diagram show standard hydrogen electrode connect with copper electrode to measure potential. Sawir ka samee hydrogen iyo copper oo sameynaya falgal oo half cell reaction ah. Labadoo sawir samee, mid kastana caddee qaabka uu yahay, waxa uu yahay, wuxuu bixiyey, voltmeterka natiijada ay keenayso. Cashirkeena maanta kaasoo aan kaga hadlaynay SHE oo ah standard hydrogen electrode halka ayuu ku.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.